Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, soo dhowaada meel walbo dunida dacaladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheeg hana baqin, boqorkii ummadda Soomaaliyeed, aji iyo ajuuraanba oo idinle aad iyo aad u soo dhowaada barnaamijkaana, aad u sheergareeya, aad iyo aad u sheergareeya. Ma waxaad moodaa inaanan ku sugaynin? Ficiladaada waa sugaynaa. Wuxuu yidhi Ilaahay weer gafeed waa kaa keenaa, kaagama se tago. Rabbi subxaanahu wa tacaala weer gafeed waa kaa keenaa, kaagama se tago. Khudbadaha ama waraysiyada uu dhiibayo ninka la yidhaahdo Sambololshe, kulligiin waa wada daawateen baan u malaynayaa. All of you waa daawateen, guys. Maxaad ka dhadhamisay? Maxaa kaaga soo baxay? Nin warramayoo isagu iska warramay ayaa ka soo baxday. Waa caddaynaya, caddayn baan ku hayaa. Waa u fadhinay tan. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa wax allaala iyo wixii nabyo iyo been laga sheegay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ninunbaa ma tegayaba, alla ma tegayaa, Ilaahay baa ka soo wada saaraya baq. Waa yahay, Sambalalsha wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Qalbi Dhagax, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waan ka qariyey, uma sheegin. Xasan Cali Khayre waa ka qariyey, laakiin waxaan la wadaagay Saadiq John. Evidence intaasaaba kuugu filanba inuusan Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre aysanba waxba ka ogeyn, oo gooray mindiya calool ku tagtay ay wax ogaadeen. Tuug tuug dhalay. Wuxuu yidhi $500,000 ayaa saarnayd madaxa ninka la yidhaahdo Qalbi Dhagax. Wiil yar baa rabay inuu 500 ku qaato oo Cabdi Iley kaga qaato. Halkaa adigu maxaa dareentay? Maxaa keenay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre in laga qariyo? Wuxuu yidhi waa fulay, niman fulayiinay ahaayeen. Fiiri, intaasuu riisa nooga dhigay, fulay bay ahaayeen. Laakiin Saadiq John wuu la wadaagay. Saadiq John waa geesi. Sababta Saadiq John loola wadaagay runta kamuu sheegine, anaa hadda kuu sheegaya runteeda iyo xaqiiqadeeda. Saadiq John sababta loola wareegay, loola wadaagay sirta soo qabashada ninkan waxay ahayd kaalayoo wax cun. Ilaan Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre ma yeelayaan ninkaanaan 500 ku qaadanaynaayaan cunaynaaye. Laakiin Saadiq John waa ogolaaday. Runta kuu sheegayaa, moogtahay. Wuxuu caddeeyey Qalbi Dhagax inuu gacantiisa ku dhiibay. Wuxuu caddaynayaa ninkaas la yidhahdo Sambololsha, ninkan iyo gabadhan inay isaguna gacantooda ku maqan yihiin, ee ha noo sheego meesha ay ku maqan yihiin. Kabacdi annagaa kasoo dhex kalluumaysanayna, ha ka hadla bis, annagaa ka dhex kalluumaysanayna, ha ka hadlo. Yariisow iyo gabadhan ilma adeerayaal, ha ka hadlo. Wallaahi waa og yahay, oo bilaahi waa og yahay, oo tallaahi waa og yahay, ee ha ka hadlo, annagaa ka dhex kalluumaysanayna. Waayahay, Sambalolsha wuxuu beri ka yeelay, sheergaraya, wuxuu beri ka yeelay oo uu afkiisa ku caddeeyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre in aysan wax lug ah ku lahaynin ninkaas lagu dulminayey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee lalahaa Farmaajaa dhiibay oo Etoobiya u dhiibay. Maalintii ay ogaadeen, Cabdi Xaashi wuxuu noo sheegay markii ay ogaadeen, Cabdi Xaashi uu ogaaday inuu madaxweynaha la wadaagay. Laakiin Cabdi Xaashi, ninka la yidhaahdo Qalbi Dhagax, uu yidhi anaan raba inaan Etoobiya tago. Sababtaa kuu sheegayaa markaa, Qalbi Dhagax waa nin nool, nin tegey maaha oo dhintay oo ciidda galay. Nin nool waa dunida saaran. Maxaa looga hadlayaa oo loo waraysanayaa ninkan? Sababta maa Qalbi Dhagax la waraysto oo wax la weydiiyo? Laba maada mid. Qalbi Dhagax waraysi ma ogola laba maadadoodba. Number one waa in fara laga hayo oo video laga hayo oo Qalbi Dhagax uu blackmailan yahay, sababtoo ah 24 hours isagoo nool ayaa qof walba ka hadlaysaa. Why he don't want to speak? Afka hadla ma laha miya? Marka kaleba wuu hadlaaye, af kaluu ku hadla ma laha miya?
Waa blackmailan yahay, ma hadli karo. Sanbaloshana shaxdiisa kama hadli karo, hadduu ka hadlo waa blackmail. Midda labaad waa munaafiq. Qalbi Dhagaxu waa inuu munaafiq yahay oo uusan kala garanaynin xaqa iyo aaqirada uu u socdo inuu ninkan ku beri yeelo, sababtoo ah hadda ninkaanaaba beri yeelayba. Qalbi Dhagax muxuu usoo hadli leeyahay? Waay, miyuu dhintay? War Qalbi Dhagax inuu dhintay miyaad maqasheen? Muxuu soo hadli leeyahay? Maxaa loogu hadlayaa? Sabab aniga waan noolahay, sababta la iigu hadlayaa maxay tahay? Saan iyo saan iyo saan iyo saanaa dhacday, sababta u dhihi laaya maxay tahay? Sababta kani u hadlayo ee Qalbi Dhagax u hadli leeyahay yaa noo sheegi karaya? Maxaa ku jira meeshan? Maxaa ku jira? Waxaa ku jira waanba kuu sheegayba. Odaygu waa munaafiq Qalbi Dhagaxa ama blackmail, faraa laga hayaa, faraa laga hayaa. Halkaa kaga qanca. Ujeeddadu waxay tahay marka ninkan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ah lugma ku lahaa dhiibistii ninka la yidhaahdo Qalbi Dhagax? Xaajadu waa maya. 4 sano dabadood Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa afkiisa ka soo saaray ninka la yidhaahdo miskiinkan miskiinku dhalay ee gaajaysan ee dowladdii uu ka tagaba ku dheggan. Fiiri, kaa sheekeeye kuu sheekeeye hala sheekaysan waayo. Sanbaloolshe diinna ma leh, iimaanna ma leh, dhaqanna ma leh, politicianna maaha, wax politikaana ma yaqaano. Ninka uu la shaqeeyo ka sheekeeya. Haddau kaa sii socdana warow kaa soo sidaa, haddau kuu soo socdana warow kuu soo sidaa. He's like a woman's. Anaa hadda idiin sheegaya, waa ninka ka sheekaynaya oo ninka keliya ee ku dhaca inuu ka sheekeeyo waxaan cirdigiisa geyin in laga sheekeeyo, xafiiskaagii inaad ka sheekayso, shaqadaadii inaad ka sheekayso, waxaad qabatay inaad ka sheekayso. Waxaa la yidhi nin war badan hooyaday aan wasay waa laga sugaayey. Nin war badanow hooyaday baan wasay waa lagaa sugaayey. Tan waa kaa sugayna, waa kaaga fadhiyna. Anigu waan ogaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dad ka hadal siinayo xaqdarradii ninkan laga galay. Waayahay, waxaan rabaa kalaa rabaa inaan ka hadlaa. Wuu raftay, raftay, raftay. Wuxuu yidhi xukunka dalka Soomaaliya ka jiro oo dhan waa kii Maxamed Siyaad Barre. That's true. Been maaha. Waxa Soomaaliya ka jira oo dhan aasaaskoodii Maxamed Siyaad Barre iska lahaa. Iskuullada isagaa lahaa, isbitaallada isagaa lahaa, waddooyinka isagaa lahaa, danta guud isagaa lahaa. Wax walboo Soomaaliya maanta ay isticmaasho Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre iska lahaa, Allaha naxariistee. Constitutionka aad ku shaqaynaysaan ma qori kartaan constitution cusub oo dhaafsiisan kii Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre uu qoray. Ma qori kartaan, ma samayn kartaan. Wuxuu yidhi Soomaaliya cadaaladi kama jirto, dowladi kama jirta miinis. Wuxuuna noo sheegayaa waxaan ahaa taliyaha hay'adda NISA. Intee in la eg ayuu ummadda Soomaaliyeed ku xadgudbay Sanbaloolshe Xaarbalolshe? Ilaan isagaa noo sheegaya Soomaaliya cadaaladi kama jirto, dowladna kama jirto, constitutionna kama jiro, waxaa lagu shaqaynayaa waa kii Maxamed Siyaad Barre. Taa waa ognahay, laakiin adigu maxaad samaysay inta jeeraad xukunka haysay? Inta kursiyaad soo martay maxaad ku samaysay? Ilaan waxaa tahay Sanbalolshow ninkii yidhi waxaan jeclahay nin Hawiye ah inuu xukunka hayo, Villa Soomaaliya iska fadhiyo. Waxaa tahay ninkii yidhi sharcigii kuwii adkaaday ay dejin lahaayeen ayaa kuwii laga adkaaday dejiyeen. Sharcigana adaa gacanta ku haya, adaa hay'adda dalka ugu sarrayseen NISA ku fadhiistay kursigeeda. Dhibaato intee la eg baad shacab Soomaaliyeed ugu geysatay? Let me tell you the truth. Ummadda Soomaaliyeed xaar baad ka keentay $500,000. Waxaad tidhi hay'adda NISA kama jirin, anigu mana ogeyn inay ka jirto Gaalkacyo. Taas anada dembi waa. Sanbaloolshana anaa soo badbaadiyey.
Hay-ad Nisana Gaalkacyo kama jirin oo anigu aan ku ogaa. 6 bilood baa loo soo tababar qaadanayey sidii ninkan loo soo qaban lahaa oo Etoobiya tababar looga soo qaadanayay. Saddex nin usoo qaadanaysay tababar. Fiiri, meeqa carabaa leedahay? Hay-ad NISA inay ka jirta ma ogeyn. 6 bilood aa tababar Etoobiya loogu soo qaadanaya sidii ninkan loo soo xiri lahaa oo loo soo qaban lahaa. Waxaa adkayd meesha uu degay in laga soo qabto. Laba reer dhexdood ayuu degay. Haddii labadaa reer mid ka mida uu wax qoonsado, xarbad baa bilaabanaysa, waa laisdilayaa baad noo sheegtay, waadna kala soo baxday. Saadiq Joonna waad adeegsatay. Labada reere isdilaya mid ka midaad adeegsatay, weliba kii igu iimaan kala ah oo Saadiq Joona, oo haddii ay noqoto qof Soomaaliya $1000 in loo dilo ninkii dilayay. That means 500,000 oo aad challenge kula jirtay ninkii NISA haystay ama cunugii NISA u shaqaynayey ee Gaalkacyo joogay oo adigu aad afkaaga ku sheegtay ayaad ka awood badisay. Saadaq Joon baad u adeegsatay, waad kala soo wareegtay, xoogaa shilimaanaad u sheegtay. 500-tii ee Cabdi Iley dhiibaayey ayaad adiga iyo Saadaq Joon iyo cunuga aad sheegaysa afka u dhigateen. Yaase kugula xisaabtamaya? Sababta aad u hadlaysid waa iska hadal, waa iska dheh, because nobody will count it on you. Dembiga aad ku jirto oo anigoo aan CID ahayn ama nabad sugid ahayn ama sirdoon ahayn aan halkaa ka garanayo, ama anigoon investigation officer ahayn aan daqiiqad kugu soo investigate gareeyey. Soomaaliya ma joogo qof saa ku investigate kara. Waxbaan barannay moogta. Haddaanan baranna, maskax baan leenahay, caqli baan leenahay. Maanta dembiga, wallaahi, haddii maxkamad lagugu geeyo, share gareeya, share gareeya hadalka aad maanta ku hadashay, waraysiga aad dhiibtay, Sanbaloolshow, wallaahi maxkamad in lagugu saaro, witness adaa isugu filan. Dembiga adaa isku xodeeyey. Ma maqli jirtay doqontu xarkihii lagu xidhxidhi lahaa ayay xusullada ku sidataa? Wacadka Ilaahay, adaa dembiga isku qoray. Sida aad u qirtay wixii Maxamed Siyaad Barre, sharcigii Maxamed Siyaad Barre inuu Soomaaliya ka shaqeeyo, taas al wax walba oo Maxamed Siyaad Barre lahaa ayaa Soomaaliya 37 sannadood ka shaqeeya. You cannot bring something different. Laami hadday noqoto, isbitaal hadday noqoto, iskuul hadday noqoto, wakaalad hadday noqoto, wasaarad hadday noqoto, Villa Soomaaliya hadday noqoto, constitution iyo sharci hadday noqoto, law enforcement hadday noqoto, wixii Maxamed Siyaad Barre dhisay bisaad wadda. Hadday hay-adda NISA adigu aad maamuleysay noqoto, maxaad ku soo kordhisay hay-adda NISA? Waxaan fashil ahayn. Hay-addii sirdoonka qaranka waxaan fashil ahayn miyaad ku soo kordhisay? Qof walba wuxuu nool yahay, wuxuu og yahay ee Soomaaliya inta qof ee hay-adda NISA u shaqaysa waa hay-adda dabagalka dalka Soomaaliya. Hooyadiis xitaa inay ogaato lama rabin. Adigu taliyaheedii baa tahay, adigaaba lagu yaqaanaaba. What is NISA? Maxaad soo kordhisay marka? Runtii iyo xaqiiqadu waxay tahay, Soomaaliya waxaa haysta kanoo kale, jaahil kanoo kale maaha. Waxaa haysto dhan waa isagoo kale. Waa nin isagu markhaati isku kacaya oo isagu isku markhaati furaya oo maxkamad haddii la horgeeyo kida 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 dil toogashaa isagu isku xukumaya. Waa siday ku dhici kartaa taliyaha hay-adda NISA inuu yidhaahdo madaxweynahana waan ka qariyey, ra'iisul wasaarahana ilama ogeyn oo waan ka qoriyey, anigaa shaqada keligay wata? Maxkamadeeya, maxkamad saara taliyaha hay-adda NISA. Qofka ugu horeeya oo informationka la soo wadaago, who is this? Yaa waaye? Waa ra'iisul wasaaraha ama madaxweynaha. Meesha keliyuu sirta la wadaago kow waxaa dhacaya la wadaago waa labadaa nin mid ka mid ah. Labadoodiiba waa ka qariyay wiili, isagaa afkiisa ku sheegay. Labadii mas-uul ee dadka u sarraysay baan ka qariyey.
Nin ay Etoobiya iyo ONLF iyo jin iyo jaan isku haystaan ayaa qarisay. Dembi weyn, kiis weyn baad madaxweynihii ka qarisay. Qaa'inul wadan dig dig ma soo tiri horta inaad qaa'inul wadan tahay? Adiga ma isku caddaysay? Aqoontaadu waa tee marka? Maxaad ku ahayd saliyaha hay-adda NISA? Yaa doortaa? Madaxweynaha doortaa. Isagii baad ka qarisay oodan la socotiin inaad soo qabanayso ama aad soo qaadayso ninka la yidhaahdo Qalbi Dhagax. Naatabada naatintabada afxabashiyaa ku hadashaa, anaa afxabashi kugula hadlayo. Yataabaatu qushaasha nagaru mindinaw ችግር አለ አንተ በምን ችግር በዚህ ችግር ጭንቅላት ችግር። Markaad dadka la hadlayso waxaad moodaa inaad speak la hadlayso stones, dhagaxyo, shimbiro ayaad moodaa. Fiiri, intaasaa jirtaa gebigaagu. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaan ahaan lahaa qofka cadaaladda dalka Soomaaliya haya, saacaddaas dil toogashaan kugu xukumi lahaa, toogashaan kugu xukumi lahaa. Laakiin dee xagee lagu soo maraya? You hiding behind a tribe, behind a qabiil ayaad ku luumanaysaa, waxba lagaama bedeli kara. Laakiin dembiilo galay, dembigii ku cad, isagu isku qoray, markhaati ku ah, traitor ah ayaad noqotay oo qaa'in waddan ah. Kiiska ha lagu qaado ninkaas. Idinka hadday daawanayaan, share gareeya, meel dheerna gaarsiiya. Waraha waa kula xisaabtamayna, waa la xisaabtamaya, taariikh baa qormaysaa. Don't think we are sitting here and looking money. Lacag kama fiirino annaga TikTok, mana ka helno, laakiin waxaan ka hadlaynaa oon faaqidaynaa what you say. Carabkaaga shalay waa qarinaysay, maanta maxaa dheriga karka ka keenay baa la yidhi. Xasan Sheekh Maxamuud baa ku isticmaalay. Xasan kama hadlaysida, haddana adigii baa iska hadlaya. Jas inaad xanaaqdo ood patience-ka dhumiso oo aad heerkaa hadasho ood adigu dembi isku qirto. Adaa dembiga isku qoray. Wax alaaliya waxaad Xasan ku qirtay male. Anigaa Xasan tunka ku sitay, aniga Xasan isagu tunka iguma sidan, anigaa Xasan laba jeer soo doortay, anigaa u ololeynayey, anigii keenay. Maxaan Xasan uga baahan karaa? Anaaba isaga u ololeynaye. Maxaad la xanaaqday maanta? Waraysigan caatifadaysan ee qabiilaysan maxaa kaa keenay? Waa xanuun, xanuun. You feel hot, hot heatkaa ku gaaray. Aybaraada waa lagula xisaabtamayaa, xisaabtuna way kugu soconaysaa. Halkaa kiis waxaa ku xidhan maxkamadda Dacar, Nabad iyo Nolol, xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, boqorka ummadda Soomaaliyeed, ajiya ajuuraan. Waxaad ugu xukuman tahay maxaa la yidhahdaa, traitor, dil toogasho ah. Adigu aad ku qoratay ood adigu qiraal tahay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waad beri yeeshay, waad ku mahadsan tahay. Kuwanna adaa dilay, Yariisow iyo Ikraan Tahliil iyo gabadha Aamino la yidhaahdo iyo inta dhimatay xilligii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kulligood gacanta taadaa bay ku maqan yihiin. Dembi walba oo dhacay saacaddaa laga bilaabo, it's you and your friends. Nooga sheekay de kaas Ikraan Tahliil iyo waxaad nooga sheekaysaa Injineer Yariisow. Ka sheekee. Hawiyow, ogaadeenow, waxaa idin leynayey waa kaase ka doonta. Qalbi Dhagax waxaa rabay inuu gato 500,000, waa kaas ka dawaxsada, ka raadsada haddaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.